Waxa uu ekaaday aabbihii buu magaranaysa, hooyadii buu raacay, laakiin aabbaha dhalay Afrikaan buu ahaa. Markaa marka ilmihii uu dhashay, wuu ku farxay, wuu ooyey, wuu qaaday. Raggiina wuxuu ku yiri inamadii dee inanta walaalahayn, waa mahadsanti walaashiin, walaashiin waa gabadh fiican, imay khiyaamin, ilmahan anigaa dhalay, walaashiin wax dembiya ma laha. Gabadhiina markay aragtay inuu ku farxay dee ilmihiisii ayay tiri, anugu weligeyba ma khiyaamin bay tiri. Gabadhiisuna gabadh fiican bay ahaydoo gabadh ma ahayn dee magaranaysaa gogol dhaaf iyo waxaa dee magaranaysaa baktigaa taqaanin may ahayn, gabadh fiican bay ahayd. Markaa ninkii adugu ilmihii uu qaatay. Markaa nimankii markaa dee ay gabadha walaalahaayeen waxay aada uga murugoodeen, maxay waxay aada uga murugoodeen ilmihii magaranaysaay hore ay dileen, ay ninkana ku yidhaahdeen ilmahaaga wuu dhinto, wuu siqiiray, ayay aada iyo aada uga murugoodeen. Waayo dee ilmahaas magaranaysaay uma sheegi karaan, ma odhan karaan dee ilmahaagii ilma hore madow ah kuu dhashay, ilmihii hore ku dhashay madow ahaa, waanu dilay, saa ula ma odhan karaan. Waxay is yidhahdeen dee magaranaysaay dee wuu ooyi doonaa, dee ninkan emotional buu noqon doonaa, ama dee waxa ka fogaan doonaa. Markaa ninkii wuxuu sameeyey, hooyadii buu toos ugu tegay. Wuxuu ku uri, hooyey, ilmihii aan dhalay waa kan, ilmahan baan dhalay, ilmahaas waa madow, waxaad sheegtaa hooyo aniga cidday dhashay buu yidhi magaranaysa. Isagaa weydiiyey. Islaantii markay aragtay ilmihii waxay bay aamustay. Waxay tiri, hooyo, runtaan kuu sheegaya, dembi baan kaa galay. Adiga aabba waxa ku dhalay soo Afrikaana, waxaa la odhan jiray Charles, xilligaasuu dhintay. Xoolahan ayna haysano macaa ninkan caddaanka haystana oo xoolihii aabbaha weeyaan. Markaa dee dulmi baan kaa galay, in badan baan kaa qarinayay, isaamax bay ku tiri. Wuxuu adiga waan ku saamaxay, laakiin ninkan ma saamaxayo, waayo ninkani xoolahaygii anigoo inan yaroon dee magaranaysaay dee qaangaarin ba waxba ogeyn ayuu ku takrifalay, ku tuntay, beera ku samaystay, waa in xoolahaygii siiya. Waxay ku tiri, xoolahaagii wuu ku siinayaa. Ninkii buu tagay, wuxuu ku yidhi, aabbahay matiid, xoolahan maadaama aabbahay ka dhintay wixii faa'iiday macayntarasa anigaa iska leh, xoolihii waana ii soo celisaa. Odaygi waa diiday. Maxkamad ku taalla markaa dalka magaranaysaay Johannesburg maaha, Pretoria ayuu tegay, lawyer buu qabsaday. Odaygii dacwad baa lagu oogay. Waxaa lagu yidhi, qofaanad dhalin baad 20 sano sheeganaysood lahayd anigaa dhalay oo magaranaysaay aad isku qortay. Ninkan maadaama aanaad dhalinood 20 sano xoolihiisa cunaysay, xoolihiisa wanaad celisaa baa lagu yidhi. Wiilkii adu xoolihii iyo wixii oo dhan, macnaha xoolihii iyo wixii oo dhan sidii buu magaranaysaay uu ku helay, loogu soo celiyey, sidii buu ku helay. Marka waxaa lagu daray markaa buugga la dhahdo Guinness Recordka ayay qisadani ku jirtaa, waad baari kartaan. Marka macnaha gabadhaasuna waxay ku badbaaday inaanay gogol dhaaf samayn. Waxaan aad iyo aad uga xumahay inaad mararka qaar arkayso gabadh Soomaaliyeed oo lagu leeyahay nin Nigeria ama nin Ruwandiisa qaba, oo ninka Ruwandiiska ah gawaadho u iibinaysa, hanti siinaysa, xoola siinaysa, raggii Soomaaliyeedna caayaysa. Subxaan Allah, ciyaadan billah. Qof Soomaali oo muslima waa ay caayaysa, nin Ruwandiisana gaadhi u iibinaysaa, lacag bay siinaysaa, way soo kaxaynaysaa. Qaar badan baad arkaysaa Nigerian ka hadlayo ku odhanaya, Mawlid, Nigerianku wuu wanaagsan yahay. Daaqadeeda waan ka tuuray anu. Qaar badanoo Nigeria rag wanaagsan bay leedahay, naabax baan ku uri, doqon iyo doqontu dhashay. Annaga Nigerian afuufoyo dulliya hanoo ammaane. Marka waxaan uga digayaa markaa de kuwa dumarku aad bay 100% de Soomaaliyeed aad bay fiican yihiin, laakiin dee dhowr 5% iyo xun baa jira suma. Qaar baa hadday doonaan dee gogol dhaafka. Marka waxaan dumarka uga digayaa in weligaa iska ilaaliso inaad ninkaaga khiyaanto, ninkaaga inaad khiyaanto iska ilaali. Sheekada laga baranaya kow. Ma rabo inaan magaranaysaay sheeko kalan xasuustay. Sheekadaas waxay ka dhacday Nairobi ka dhacday, laakiin ma rabo gabadhu cidday ahayd iyo Qabiilkeeda iyo waxaa inaan sii gala ma rabo, laakiin sheekadaas waxay ahayd nin ka shaqaynaya meel oo qurbahan joogay ayaa naag buu guursaday mogta. Naagtii Nairobi bay degnayd. Nairobina khayrkeedu wuu badan yahay, sharkeeduna kolley waa dee waa sharna way leedahay. Kadibna waxaa dhacday ninkani 700 buu diraa, 700 biiluu diraa, biil badan buu diraa. Biilkaa uu diro iminka nin gabadh ha noo soo qorin, gabadh magaceeda ha soo qorina fadlan, please. Haddaad macaa garanaysa gabadhaas ha sheegin, waa ceeb weyn. Ramadaan baa lagu jiraa, Ilaahay ka baq, ittaqullah. 700 buu ninkaasu diri jiray, 700 biila kurdahab waayo qofkani. Asalaamu calaykum. Nairobi way soo qabsanayana ka hor. Asalaamu calaykum kurdahab, ma fiicantay?
Ma fiicane walaal.
Ma soomantay?
Wawaay. Muxuu soomanaan waay?
Maya, waa jiiftaa waxaan sidhi waa ma Nairobi baa joogtaa?
May.
Halkii?
Puntland, Gaalkacyo.
Maasha Allah, dhulkii uduga, maasha Allah, maasha Allah, sax. Haye, markaa ka waran soonka oo soo cadceeddaa kulul oo iska ma garanaysaa, waa imsada imika 12-ka beedid?
May, anaga waxay noo tahay 3 saac 42 daqiiqo.
Saasa, maasha Allah. Ramadaan kariim, daafur wanaagsan, maasha Allah. Mar haddaad sooman tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, ku salaamaya.
Thank you, sidoo kale.
Way. Astaqfirullah alcadiim. Ilaahayo yaa. Marka anigu sheekada ma iskaba daaya, bar waxa khayr ba laga heli ma farahan ka qaadan dhiyo mise waan sii wadaa sheekada, ma dhameeya? Bal soo qora sheekada, ma sheega mise iska daaya? Ya iska daa, okay, naga daa way naga daa. Kan la ku socon iyo tolo muxuu ahaa? Naga taada magacaaga magac fiican ma wadatadu. Ma wax xun baa ku dhex jira buu soo qoray. Mee macnaha dee ninkaa qurbaha joogay lacagta badan diri jiray ee niyow nin waana qalad ninku inuu lacag badan gabadha u diro, waa qalad soo mugdi. Wallaahi sheekh, iminka Sheekh Dirir baa su-aal la weydiiyey maanta, moogta gabadhu hadday iminka xanuunsato, maaragtay gabadhaadu hadday xanuunsato, waxaa la yidhi sheekhow, gabadhaadu hadday xanuunsato lacagta dawada maaragtay dhakhtar inaad geyso xaq may kugu leedahay? Sheekh Dirir baa la weydiiyey su-aashaas. Muxuu sheekhu ku jawaabay? Waxaa diiyey xaaskaagu hadday xanuunsato dhakhtar haddaad dhakhtar inaad geyso ama wax sharciga islaamka ku qoranba ma xaq ay kugu leedayba? Markaa sheekhu wuxuu yidhi may, looguma laha. Macnaha gabadha asxaan baad u samaysay maaha, waa asxaan weyn soo mog ya adigu inaad daweyso xaq kuguma laha. Aniga daa waa runta, ani arwaay waan ka dhacay baniyo. War adigu niyo ninkaa sheekada waan isku soo duuduubayaa ee gabadhaa niyo habeenubuu soo wacay oo kadibna adigu sheekada waan iska soo goy, wax badan baan ka tegaya. Marka waxay ka qarisay, Ilaahay baa fashilinaya moogta qofka maaragtay qofka kale. Horta midaan idiin sheegaya, qofka maaragtay daacadda ah, daacaddu ma hungoodo. Qofku hadduu daacad yahay, adigu weligaaba daacad ahaw. Haddaad iminka qofku uu ku khiyaamo maaragtay, khiyaamadu way ka soo baxaysaa mahmaa si walba hadduu isu qariyo, macnaha wuu fashilmayaa un. Waayo taa waxaa u daliila, waxaa jirtay macnaha qofkuna calafka wuxuu dee u qoray, calafka Ilahay wuxuu u qoray uu helayaa un qofkuna.
Nin baa jirta buugaagta Carabida lagu dhigto la dhahdo Sayaad buu ahaa, wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa ugaadhsadaa. HIV baa soo bata laleeyahay. HIV gu waa run oo soo batay, waa runta. Oo dee Hargeysa baa nin xabashiya oo meheradda xabashida shaaha bunka iibiya, weliba kuwaa iska ilaaliya, kuwaa bunka iyo waxaa iibiya iska ilaaliya. Hargeysa jooga ilaa dhowr iyo toban qof bay ayay qaatiyeen, magaranaysaay xanuunka. Arrintaa xanuunkana qodob baan idka hayaa, markaa dhegeysta. Adigu daacad buu ninkaasu iska ahaa. Habeen buu wacay gabadhii, wuxuun buu ku yidhi kamaradda furo. Haddaba waa sheekadu, waa sheeko, waa true history, waa ka dhacday meeshaas, magaalada waa sheeka. Kamaradda furo buu ku yidhi. Kamaradii bay furatay. Wuxuun buu yidhi ninkii guriga saa ku dhe, saas saas ku dhe. Macnaha iminka anigu soo saas guriga uguma hayo kamaradda, iminka kamaradda soo saa guriga uguma hayo, saas saasaan la raacay, saas may halkaa ku qabo, soco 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 soco. Markii dambe ayuunbu kamaradii waxay qabatay, mataqaanaa kamaradda iPhoneka waa khatar moogti. Wuxuun bay qabatay un dhaka madow, qof dhako meel saa ugu gabanaya, saasuu qabatay, qof saa u gabanayo kale qabatay. Sunbuurin halkaa ku celi, ku celi halkaa, ku celi, ku celi, ya ku celi halkaa, way ku celi. Sunbuu ku udhin muxuu ahaa qofkaasi? Markaa dumarku waxay aada ugu takhasuseen, ma garanaysaay, su-aalaha degdega dumarku aad bay uga jawaabaan, soo mogid. Iminka ninka ragga haddii lagu idhaahdo, ninka iminka nin haddaad timaada ku tiraahdo ninka yaa dila, haddaad ku tiraahdo emergency kugu jawaab, ninku markiiba kugu jawaabi maayo, soo mogid. Ninku su-aalo badan buu isweydiinaya, wuxuu leeyahay haddaad tiraahdo hebel baa dilay, bilaa boolis lagu weydiiya, bilaa maxkamad lagu weydiiya, bilaa adiga hadhow. Ninku waxyaaba badan buu ka fikiraa, laakiin gabadhu emergency-ga u yaqaanaan. Ina kayda kunna cadiim buu Ilaahay leeyahy. Waayo dee Nebi Yuusuf gabadhii magarasa, gabadhii boqorku Suleekha soo may eryanayn. In kaana qamiisu qudda min dubur, hadduu dhabarka jecelnay fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisu qudda min qubul, magarasa fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Soo Ilahay mulahayn? Macnaha iyadoo eryanaysa Nebi Yuusuf calayhi salaam, macnaha ayuu ninkii albaabkii iyadoo eryanaysa ayuu boqorkii iyo iyadii iyo wixii boqorkii albaabkii ka soo galay lada albaab. Macnaha Ilahay wuxuu ka cabirayaa albaabkii buu boqorkii ka soo galay iyadoo eryanaysa. Waqallaqat alabwaab waqaalat hayti lak. Waqallaqat alabwaab, albaabadii oo dhan bay xidhay, waxaanay tiri iskeen kaale xumaan igu samee. Qaala macaada Allah buu isaguna lahaa, Ilahay baan ka magan galay, isagoo ordaya. Haddaa u fiirso emergency, macnaha within seconds ayay su-aal ku keentay. Macnaha brainstormingka ninka ragga waxaa laga yaabaa inaanu seconds. Iminka nin ragga haddaad su-aal weydiiso, bal aduu fiirso markay raggu doodayaan, doodaha telefishinada markay ku jiraan, maaragt macnaha arrimihii siyaasadda ka waran. Iminka siyaasad baa warqala soon ku salaamaya saaxib, siyaasaddii waan ka hadlayay caawa, dee dood daran baan galay, siyaasad baan islaa aad ka hadashid. Dadka topigoona bedelo waxaan sameeyey maadaama Rabadaan tahay, nin fiidkan ka hadlaya caawa insha Allah. Dee markaan caawa, dee markuu gobolku dhaco siyaasad lagama hadli kara imika ma samane. Markiiba way soo gashay soma, markiiba boqorkuu soo galay iyadiyo Nebi Yuusuf eryanaysa calayhi salaam, albaabkii bay ku kalmeen. Maxay tiri markiiba? Qaalat man jazaau, qaalat maa jazaau man araada biahlika bisuu'in. Muxuu yahay mid arrinkii reerkaaga xumaan la doonaya iyo dee xumaan darsina ka doonaya, xukunkiisu boqoroo muxuu noqonaya? Waa in la xidho bay tiri, an yusjana, waa in la xidho, ama waa in aw yucadiba, waa in la cadaabo cadaaban shadiida. Xataa xukunkii maaragtay wixii la samayn lahaa iyadii baa sii ridaysa. Waa in waxay tiri ninka reerkaaga xumaanta la doonay xukunkiisu wuxuu noqon doonaa, macnaha lagu xukumi doonaa in la sijniyo, in la cadaabo, weliba cadaab daran.
Boqorkii markiiba waa kii dee horta Nebi Yuusuf waa la xidhay, waad ogtiin. Markiiba khidadda macnaha maskaxday ka shaqaysiisay Nebi Yuusuf, markiiba lugahay dhiiqa u gelisay. Inkastoo de markii dambe Ilaahay soo badbaadiyo oo dajaal ka saarayoo ilaa Nebi Yuusuf waa garanaysaan sooma qisadiisii? Soo ma garanaysaan? Suuratu Yuusuf ma akhrideen? Ilaa Nebi Yuusuf markii koowaad Yacquub baa dhalay sooma? Wuxuu ahaa ninkii nebigii ugu quruxda badnaa. Quruxda markii la qeybiyey isaga qeyb baa la siiyey Nebi Yuusuf. Walaaladii ma garanaysaa ay way ka hinaaseen ama waxbay u quuri waayeen sooma? Qofku dee Soomaalidu hadda ay ku arkaan inaad ka caqli badan tahay, ka maskax badan tahay, ka aqoon badan tahay, way ku xaasidayaan. Markaa Nebi Yuusuf dee Yacquub laftiisu u fahansanaa in la xaasidi doono, in la dhibaatayn doono, in yey la siin doono, in ceel lagu tuuri doono. Ya muxuu yidhi dee suuratu Yuusuf arkaysa, alif laam miim tilka aayaatu lkitaab xakiim natlu calayka min nabi Yuusuf qaala inii ra'aytu 11 kawkab washamsa walqamara ra'aytum liya saajidiin. Nebi Yuusuf markuu aabihii Yacquub u warramay wuxuu yidhi inii ra'aytu 11 kawkab, 11 xidig baan arkay, 11 xidigood baan arkay. Inii ra'aytu 11 kawkab washamsa walqamara ra'aytum liya saajidiin. Cadceedda iyo dayaxa iyo 11 xidigood oo ii sujuudsan baan arkay buuri. Yacquub buu sheegay aabihii oo nebi ahaa isaguna, soo ma? Muxuu ku yidhi markaa Nebi Yacquub? Talu siiyey, tala aabbannimo, tala waalidnimo, tala fiican buu siiyey. Muxuu ku yidhi? Qaala yaa bunaya, haddaba fiirsada, qaala yaa bunaya, inankaygiyo, laa taqsus ru'yaaka, ha uga warramin riyadaada. Xataa riyada wanaagsanaad aragtay maarag, haddaad riyo wanaagsan ku riyootay, riyo wanaagsan haddaad macaaw aragto, adigoo dee nimcaystay, dhaqaale helay, gabadh fiican guursaday, guri wanaagsan helay, adduunyada ku kala kacday, macnaha riyada wanaagsan xataa qof dee magaranaysa ku xaasidaya ama qof tartan kugula jira adiga ama qof adiga magaranaysa ay dhibaatadaada jecel ha u sheegin baa lagu leeyay, soo ma? Diiniyan ma bannaana dee. Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika, macnaha xataa waxa wanaagsan lama sheego, soo moogid. Haddaad meel shaqo fiican ka heshay, haddaad rabto gabadh fiican guursato, Soomaalida haddaad qofka marka sheekada waxa aad soo dhammaysaad ku guulaysato maaragta, aad shaqadii hesho, gabadhii guursato, hantidii hesho, wixii adigu sacaadada da loo yaqaano, wixii wanaag oo dhan, aad xilkii aad rabtay aad qabsato, shaqadaad rabtay hesho, lacagtaad rabtay aad samayso, markaa kadib markaad wixii ku guulaysataa loo sheegaa dadka. Bal olod adigu Soomaali imika adigoo lacag bangi rabaa inaad kala soo baxdo, lacag baa bangi baabaad ku lacag baad ku guulaysataba. Intaad ku guulaysan haddaad qof Soomaali u sheegto ama qof kale oo Soomaali wax kala adee ma fiicna badana. Wixii ama noocu ama wixiiba way kala kacayaan, ama wixiiba ilbaa la tegaysa, ama gabadhii aad rabtay inaad guursato, xilkii aad rabtay inaad qabto, lacagtii aad rabtay inaad samayso, wixiiba way kala kacayaan. Marka mararka qaar waxyaabaha waxaa lagala soo baxay aayadda sir yeelo sir. Waxyaabaha qaar oo iska caadiya dadka la wadaag, laakiin waxyaabaha qorshayaasha qaar ha la wadaagin, ha sheegin goortaad baxayso. Qaar baad arkaysaa anigu meel heblaayana socda, meeshaad u baxayso, xilligaad baxayso. Haddaad imika tiraa niyo waxaan qabanayaa Kenya, khasaaraha ugu yara kugu dhacay waxa weeye inay dad alaab kuusii dhiibtaan. Anigana hebel baa walaalkay iPhone u gee, walaa timirtaa sii qaad, waa lagugu raraya, balaaya lagugu raraya, adiga baa dhibaato kale aad magaras. Haddaad qofkaa diidan oo isku xumaanaysaa. Haddaad safar tegayso ayar iska baxa. Haddaad taraag wadato, magaalo hebel baan u socdaa imika, waddadaan saaranay, waxaa odhan magaalada aad danta u leedahay tag, saa samee. Maxaa dhacaya markaa haddaad imika miteloo kale magaala deganti, soo maha? Tusaale ahaan oo kale magaaladii adoo degan ayaa waxaa tiri berri waxaan u duulayaa, aan tegaya, ma garanaysaa, Kambala. Kow waa sababtaan lagu leeyahay sir yeelo. Waxaa ka mid ah waxaa laga yaabaa qof dee kaala socda internetka, Qof internet kagala socday oo adiga ku garanaya, lafahaaga garanaya, ileen dad badanoo ku garanaya jiro, caadi ku garanaya, garanaya guriga degasho, meeshaad lacagta dhigata yaqaana, ya waxaasoo dhan baa ku ogaanaya. Xataa gurigaagii baa loo soo dhacaya, la xadaya, la jabsanaya, ilaa waxaa laleeyahay ninka halkaas ku maqanyay, soo maaha? Waa ninkaa ka faa'iidaysano. Marka aayadda Qur-aanka, yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiidu.